Dabadal qaybtuna qaybta saddexaad wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Waa dabcan waa 15-kii Sebtembar 2021. Madaxweynihii hore ee Mareykanka ayaa la ogaaday in gacanta laga qabtay dagaal nuclear oo uu qaadi lahaa saacadihii ugu dambeeyey markii ay soo baxday natiijadii doorashada, kadib markii uu ku wareeray ayaa la arrintaasi. Taliyaha ciidanka kala duwan ee dalka Mareykanka ayaa la sheegay oo laga soo xigtay inuu ka hortegay tallaabo guracan oo madax ludhadhac ah oo uu markaasi qaadi lahaa madaxweyne Donald Trump kii xilligaasi haystay. General Mark Milley ayaa la sheegay inuu shir degdega la yeeshay saraakiisha waxtarka leh ee dalka ugu sarreeya, islamarkaana uu la wadaagay halista ka imaan karta Trump oo ku tilmaamay in maskaxdiisu hoos u dhacday. Waxaa haatan arrintaasi ku qorantahay buug la yirahdo Parallel oo uu soo saaray labada wariye ee caanka ah ee Bob Woodward iyo wariyaha kale ee rugcadaaga ah ee Washington Post ka shaqey jiray, Robert Costa ama Robert Costa dheh, kaasoo labaduba ay ku tilmaameen madaxweynaha in halis aada u weyn laga qabtay. Dagaal nuclear ayuu dalka geli lahaa, inkastoo aan la garanayn meesha weerarka ku qaadi lahaa. Haddana waxaa laga soo xigtay iyadoo uu saraakiisha sarsare uu la hadlayo Mr Milley, uuna leeyahay: "Ma ogtiin madaxweynuhu wuxuu ku kici karo? Sidaa daraaddeed waa inaad feejignaantaan, islamarkaana awaamiirta oo dhan waa inaad hoos u dhigtaan." Waxa uu farayay in madaxweynaha muddadiisu ay ka harsaneed markaasi muddo kooban, oo bishii January 8-deedii ayaa ahayd marka uu la hadlaya saraakiisha. Markaasna waxaa ka harsanaa 12 casho xilliga uu xafiiska wareeji lahaa, maadaama madaxweynihii doornaa markaas uu jiray. Madaxweynuhu ilaa hadda ma aqbalin, ayuu dadka u sheegay, doorashadii natiijadeedii kasoo baxday. Taa macnaheedu waxaa weeye waa halis, sidaa daraaddeed waa inaynu feejignaanaa. Dhinaca kalena, waaxda the National Military Command Center ee Pentagonka ku yaala, gaar ahaan xafiiska loo yaqaano War Room, waa xafiiska dagaalka saraakiishu marka dalku dagaalka ku jiro la fadhiisto, ayuu u sheegay in aysan cidna ku shirin ilaa iyo intaynu ogaanayno sida ay rinta noqon doonto. Wax dhibaataa ma laha waxaan idiin sheegay, laakiin waxa dhibaatada leh waxaa weeye wixii process ama wixii markaasi socda. Waa inaan dhammaan aynu ismaqallaa, ayuu yidhi, dalkeenana aynu badbaadinaa. Ma fahanteen, ayuu weydiiyey saraakiisha. Kadibna si xoogan ayay hal mar ugu wada jawaabeen oo yidhaahdeen haa. Wuxuu yidhi kadibna: "Dhaartii haylaawina, dhaartii aad dhaarateen haylaawina, oo ha qaadina wax dagaala, hana weerarina dalal kale, oo amar kakan ha qaadanina madaxweynuhu uu qaado." Dadka qaarkood ayaa ka fekeraya in madaxweynuhu uu amri karayay tallaabo military oo laga qaado gobolada qaar, iyo weliba in dhibaato xoogan uu dalka geliyo, maadaama la sheegay inuu ku waashay kursiga inuu marun helo. Shirkadda dhinaca telefoonada iyo qalabka kale ee Apple ee dalka Mareykanka ayaa soo saartay iPhone ama tafaasiir ka bixisay iPhone 13ka nooca uu noqon doono ama iPhone 13-ka, iyadoo shir jira ay ku qabteen madaxdeedu deegaanka Cupertino ee gobolka California ee xarunta dhexe ku taalo. Ayay sheegeen in iPhone-kan uu noqon doono dhowr nooc, uu ku jiri doono iPhone mini, oo iPhone mini waxaa laga wadaa iPhone ka iPhone 13 mini waa mid yar, iPhone 13 oo with Super Retina ay yidhaahdeen XD oo yeelan doono screen aad iyo aad u qurux badan, iyo mid ay ugu yeedheen A15 Bionic oo chip ku shaqeyn doona, kaasoo ay ku tilmaameen inuu noqon doono kan ugu wanaagsan sida ay sheegayaan. Waxay sheegeen in dhammaan ay ku shaqeyn doonaan adeega 5G, laakiin 5G ga kii hore ee 12 Pro Max iyo weliba 12 oo dhan uu ku shaqeynayay, waana 5G. Dhanka kale, waxay intaas ku dareen inuu telefoonkan uu noqon doono, ayay yidhaahdeen qaarkood, ilaa uu u dhexee doono 5.4 inji ilaa iyo 1.5 markaasi uu noqon doono, ayaa layidhi, inji, sida ay sheegayaan. Waxaana intaas ku dareen in lacaguhu ama lacagtu ay ka bilaaban doonto telefoonka 699 ilaa iyo 799 ay tegi doonto, oo si hadalka u dhigeen. Halkaad nagala socotaan waa wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dunida o dhan. Dabashana qiimaha leh faray kama qodna xogaha dhinaca diblomaasiyadda dunida iyo wararkii ugu dambeeyay caalamka eh. Haatan aan fiirino Afghanistan. Dalka Afghanistan warbixin Soomaaliya inoo socota dabcan, iyaduna oo xiiso badan oo ah inay Soomaaliya ay sabada dhigteen Mareykanka hay'adiisa saas ku dhawaaqay. Waa ogaa doontaan xogtaasi. Dalka Afghanistan oo dowladnimadiisa la raadinayay, isagana Taalibaan waatay dowlad soo saartay. Dowladdii ayaa la sheegay durba in khilaaf ka dhex qarxay, sida ay kusoo warramayso wariyaal ku sugan dalkaasi BBC da qeybta dunida la hadasha, kuwaasoo sheegay in uu khilaaf aada u adag uu dhex maray dad xubnaha uu ka mid yahay Mulla Cabdilqani Baradaar iyo xubno kale uu ka mid yahay hogaamiyaha Xaqaani Network madaxda ka ahaa, oo la sheegay inay hadallo aada u kulkulul isdhaafsadeen. Wararku waxay sheegayaan in khilaafkaasi uu keenay in ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha ee koobaad Mulla Cabdilqani Baradaar, waa ninkii hogaamiyaha dhinaca diblomaasiyaddana hogaaminayay, uu ka cadhoodo magaalada Kabul, isla markaana uu ka tago oo u aado magaalada Kandahar, Halkaas oo uu u dudmo tegay, sida ay sheegayaan. Wada hadallada ayaa la sheegay inay ku fadhiyeen qoondada iyo qaabka wax loo qaybsanayo. Wararku waxay sheegayeen in Baradar iyo Khaliiluraxmaan Xaqaani ay isku yidhaahdeen: "Annaga ayaa mudan inaanu qaadano qeybta libaaxa leh ee ugu fiican, waayo annaga ayaa keenay dulmaasiyadan dalkana, annaga ka saarnay dhibaatada, annaga ayaa ka dhaadhicinay dunida iyo Maraykanba inay wadankayga nooga tagaan. Waxaanan leenahay haddaan nahnay qeybtii." Laba kooxood bay ahaayeen, kooxna way dagaalamayeen, kooxna dulmaasiyadda way isqaybiyeen, sooma? Marka qoladii dulmaasiyadda ayaa saasa ku dooday, laakiinse Khaliiluraxmaan waxa uu sheegay Xaqaani in dadka khasbay inay caraan Maraykanku yihiin dadka dagaalamay, sidaa daraadeedna iyaga looga dambeeyo talada. Wararka kale waxay sheegayaan in hogaamiyihii isagana la doondoonayay, supreme leaderka noqon lahaa, hogaamiyaha ugu sarreeya ee Xabitullaahi Khanzada la yidhaahdo, aan la hubin inuu nool yahay in kale. Wararka qaar ayaa sheegaya in xanuunka faafaha daran ee COVID-19 uu geeriyooday, halka warar kale sheegayaan in koox ka mid ah xubnahan oo dhan uu xanuunku ku faafay, islamarkaana ay xubno badan ay haatan xanuunsanayaan oo ay xanuunkaasi la ildaran yihiin. Si kastaba ha noqotay, cid si madax bannaan u xaqiijin karta wararkan ma jirto, dhammaanna ilaa hadda lama hubo. Iyadoo taasi ay jirto ayaa mid ka mid ah xubnaha sarsare ee ururka, uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Amiir Khan Mutaqi, wuxuu ugu baaqay Maraykanka in ay liiska argagixisada ay ka saaraan waxa uu ugu yeedhay dadka haldoorka u ah ururka iyo weliba dowladnimada dalkaas Afghanistan. Wuxuu yidhi: "Waad ogeydeen inaynu annagu heshiiskayagii aan dhankayaga kasoo baxnay oo aanu idin bixinay, ciidankiinana si samata bixina oo wanaagsan aan idin dhaafin, aan isku dhaafinay. Sidaa daraaddeed," wuxuu yidhi, "idinku waxaad noogu abaalgudeen inaad lacagtayadiina xayirataan, hogaamiyaasheedana weli aad ku haysaan cunaqabateyn." Xubnaha cunaqabateyntu saaran tahay waxaa ka mid ah madaxa guud ee ururka Xaqaani ee aynu ka hadlaynay hadeerto, oo isaga loo qoolay inuu ka mid ahaa dadkii abaabulay weerarkii ka dhacay hoteelka Serena ee ku yaala magaalada Kabul ee xarun dalkaasi Mareykanka, oo ay ku dhintay ay ka mid yihiin muwaadiniin Maraykana, kuwaasoo markii dambena lagu daray liiska argixisada sanadkii 2008-dii. $10 milyan ayaana madaxiisa dul saaran. Dhanka kale, waxa ay wararku sheegayaan oo intaas ku darayaan in Taalibaan ay damaanad qaad ka heshay dowladda dalka Qatar, oo u damaanad qaaday inay noqon doonto buundada isku xidha iyaga iyo dunida. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka Maxamed Cabdiraxmaan Thani ayaa la sheegay inuu damaanad qaad u fidiyey hogaamiyaashaasi, una sheegay inay noqon doonaan buundada rasmiga ah ee isku xidha dhinacyada una kala dabqaada, sida uu hadalka u dhigay. Wararku waxay sidoo kale sheegayaan in waxyaalaha kale laga wada hadlay ay kamid tahay, ayaa layidhi, sidii Taalibaan loogu soo celi lahaa muuqaalkooda guud ee dunida ay kula ahaayeen, gaar ahaan dalku uu ku lahaa. Afhayeen isaguna u hadlay ururkaasi oo leeyahay Saciid Khos ayaa waxa uu sheegay inay damaanad qaadka ay haysteen Qatar ay ka haystaan aysan garanaynin ilaa iyo inta uu shaqeynayo, laakiin ay ku ganacsan yihiin in dowladda Qatar oo miisaan dhinaca siyaasadda dunida ku leh ay keeni karto waddo uun oo furdaamin karta arrintaasi. Heeg dabashana qiimaha leh, wararka waxaa dhinaca dunaasiyadda ee arrimahan arrimo la xidhiidha. Waxaad ogeydeen Horfadhi Media dhowr barnaamij ilaa lix afar jeer aynu ka hadalnay suurtagalnimada Soomaaliya ay noqon karto ugu dambeyn sidan Afghanistan oo kale haddii dowladnimada iyo burburkan la joojin. Arrin haddaba taa aan ka fogeyn ayaa markii gureysay madaxa guud ee hay-adda amniga qaranka ee warbixinta sanadlaheed ka jeedinayay aqalka Senadka ee dalka Mareykanka waxa ay ka sheegtay arrintaasi inay suuragal tahay. Intelligence and National Security Summit baa la yidhahdaa shirkaasi. Waa shirka markaasi warwareynta iyo amniga qaranka ee sanadkiiba hal mar la isku wareysto. Waxaana ka hadlaysay madaxa guud ee hay-adaasi loo yaqaan agaasimaha guud ee hay-adda National Intelligence Afri, gabadha la yidhaahdo Avril Haines. Waxayna sheegtay inay Soomaaliya, Yeman iyo Suuriya iyo Ciraaq ay yihiin meelaha ugu waaweyn ee khatarta ururada argixisadu maanta ay ka jirto, laakiin aysan Afghanistan ahayn. Afghanistan waxay sheegeen haddii bay sheegtay haddii lala macaamilo ururka Taliban in la afgaran karo, laakiin ururada Soomaaliya ka jira oo kale ay yihiin kuwa ugu halista badan hadday Soomaaliya qabsadaan, islamarkaana ay suuragal tahay in ay awood aada u xoogan ay ku yeeshaan halka Soomaaliya oo kale. Waxa ay noqon kartaa halis aada u weyn. Marka aan dhahno wadanka Maraykanka dhibaata ma kasoo gaari kartaa oo dhulkeena ma noogu imaan kartaa dhibaata? Ha, ayay tiri. Ururadaasi waxa ay hadeerta doonayaan in ay qabsadaan awoodahaas, islamarkaana ay noqdaan awood buuxda, ayay tiri. Hadeerto annaga doorka saari mayno ama diiradda nooma saarna Afghanistan, ayay tiri, laakiin waxaa diiradda noo saaran Soomaaliya oo kale, Yeman iyo Suuriya, Ciraaq ayaa kamid ah, ayay tiri, meelaha kale soo raaci karaya. Waxayna ka digtay in arrimahaas ay yihiin mid aada u laga aynu fiirino, bay tiri. Yeman, Soomaaliya, Suuriya, Ciraaq, Daacish way jirtaa. Sidoo kale waxaa jira ururo kale oo iyaguna khatar aada u weyn leh oo ka jira dalalkaasi, ayay sheegtay. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo dad badan ay ka hadlayeen khatarta iyo suurtagalnimada dowladda Soomaaliya haddii la wiiqo, oo baryihii ugu dambeeyey oo dhan ee hareeraha ay ka dhangadeynayeen dadyow iyo weliba dalal shisheeye oo iskaashaday.
Ayaa waxaa la aaminsan yahay haddii afka ciidda darsato in ay noqon karto halis aada u weyn oo dalka Soomaaliya gebi ahaantii uu geli karo. Tan iyo intiis arki doona maanaal.